Baarlamaan saciimihii madaxweyne saanteen sumcadiisu wacan tahay, saacadduu khudbeeyana si cad laysu saamay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Cali Food Xasan Cawil. Ayeelow, adigiyo TV-gaba waa salaam. Muraadow, adigiyo TV-gaba waa salaamaya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa jiray doorashaynu gallay, halgan baynu gallay. Waxyaalaha maaragtay inagu kalifayna waa wax la garanayo. Waxaan la yaabayaa caqliga yidhi magaalada intaad duqaysid haddana ha ku ogolaato, caqligaasi ma jiro. Beri dhoweyta waxaanba maqlay isagoo khudbadaynayo oo yidhi kala noqoshaynu nahay. Dadka loogu khudbadaynayo ee sidaa aaminsan iyo isaga u khudbadaynaya ee isla cid wax garanaysaaba ma jirto, dee waxayla tahay inuu baadi yahay. Dadku wuxuu kala noqdaa markuu laba calan markii hore kala qaato. Ee waxa weeye calanka ka taagan Muqdisho, Hargeysa laga taagay, calan laga taagana waa kii ugu horreeyey. Ummad dhan in afduub lagu haysto, ninka isu quudhayna ama damcay in dad uu duqeeyey uu hadhowta xukumo ay yeelaan, aad iyo aad baan ula yaabayaa. Anigu dadka yidhaahda ha la dagaalamo, Laascaanood ha qabto, waxaan ka nabcahay dadka yidhaahda waa cabanayeenoo waxbay tabanayeenoo waa Somaliland. Nuur Naxarow, maqal, weligayo Somaliland noqon mayno, inta Ilaahayna abuuray noqon mayno. Qaar baa waxay aaminsan yihiin in aanu afduub garaadda u nahay. Garaadadayada annagaa ogol, annagaa ogol, annagaa wax allaaliyo wax adduunyaala waxay nagu hagaan ogol. Ee kuwa dadka afduub ku haysta maaha, ee waa kuwa maslaxadeed. Malaa idinkaa kuwiina qiimo tiradoo qaar xidhxidhaba eh, annaga kuwayaga xadhigu waa ka mamnuuc, xaashaa lilah. Marka waxaan idhi doorashadii berigii maalintii dhaweyta anigoo ka hadlaya, waxaa la yidhaahdaa tixdan seerma weydo, seerma weydadiiyo sagalkii aroor maray, saxarqaada fooraha, saxansaxa udgoon badan, hadba saymo curasho ah, sanka waxaad la raacdaba samadii ilaa furadoo salabeeyey daadkii subaxuna sabtina subax uu yahay, sitimaankii dabadeed sabaryaraha adhiga ah iyo suunaaridii faras iyo sayn cadiina dherag tahay, lo'dana saax biyaysnayd, weyluhu u seexdeen, hablaha Saynab iyo Luul sabaday lahaayeen iyo saddexqaydda qaateen, barbaartidood sidoodii sawdka ay la raaceen oo sacabka ay garaaceen, salaadii markay tahay shidkii inoo dhalay iyo nirgihii siyaaxeen, suladoogu leeyahay, saadaashu wacan tahay, sabankuna ammaan yahay, hadba sabadu say tahay lagu kala sadroon yahay, saaxiibbo kala tegay isig wada salaameen, suuqa xoolaheennana sayladii u furan tahayoo sidii berigii oo kale sahaydii inoo taal, dhirtoo saar caleenliyo ciid laama saariyo hohobtoo simaarliyo dhafaruurtu siban tahay, saraxweyne goosaya dhuuxiisu sixin yahay, sooganay sarmaantii sogsog iyo qadhoon suran, sooyaalka maygaag dhuyacsaabka laga guro, himir midho sabiibale, salaalmacdiyo raxareeb, jiiqjiiq sariiru eg, jilab sabarka buuxshayo jadeer lagu samuulado, gamcadheere sooliya, xagar subag samuudliyo bisiqaasi baaqale, jawdheerta saacdiyo jinow saydho qodaxa laho riyuhu ay salooshaan, siibanaha qudhac ee lagu sahansho sooraan, saldheeraha hareeriga ee dhimbiliishu saarayd, safka iyo cubdhallaankiiyo saabuulkii dharjada oo intuu subaxii roob helay saani dooxa uga baxay, sifaarkii iyo saddexadii cawskoo sarow yaal, xadhig xadhig silsiladiiyo iltukada sinta u taal, suryaray maroorada labiyarada soo rogan, marqamaydh la saacido, soonaha sabuulkale jabi oo ka saafiya sacsaclihii madoobaa ee sallidhka u ekaan jiray, dhulkoo sabar ilaa sabar xooluhu suunsubayaanoo dalku siinad leeyahay, Soomaaliyoo mida dadku same ku nool yahay, saxalkiina naga baxado, iimaanka sugidiisiiyo soonkiiyo salaadii iyo sakadiiyo la gudadoo la siyaartay xaramkii, eerlaynta socotiyo siyaaraad la raaco sahal ay waddadu tahay, safar waxaad ahaataba kabcadoo siyaaqadanoo siraadkii dul suran yahay safka hore ka raacdeen. Waa sabab Ilaahay iyo sakhiraadda mowlee soo maray Madiinana, suubanaha nebigii siiraddiisa baranoo sadrigeenna lagu qoray, la sarraafay shaydaan, sadaqada la gowracay, soo noqoshadeennana innagoo salaamo ah saldhigeenni aan nimid, saadaal ka qurux badan jawaabteeda oo sugan ummaddan ka sugayaa. Adiyaad baan idiin salaamayaa. Tixdaasi horta intaasay marka hore ku kooban tahay. Midda kale, nimankan waxaan u sheegayaa tilmaan aan doonayo, tilmaan taariikheed. Iyagu waxay sameeyeen Soomaali oo wada degto uliya dirkeeda oo daraf ilaa daraf kalgacal dacalka laysaysto.
Waataad qabiilnimo darteed uga dareerteen. Waataad nidaam dowladeed doc uga baydheen. Waataad waxaan diinta odhan dow ka dhigateen. Waataad dhul doog badan abaar uga dillaanteen. Waataad dabaylaha daruur curatay moodeen. Deriskiinna waataad guryaha kula dagaasheen. Waataad dadkii wada nacdeen idinku dayraa.